Waxaa dhici karta inuu wax dhaco midaan dalkaba joogin. Waxaad ogaataan booliiska Puntland oo ka mida booliiska Soomaaliyeed oo ka mida booliiska caalamka in dembiilayaasha baxsada Interboolku uu soo qabanayo, kuwo qaarkoodna hadda la soo wado. Sharciga lagama baxsan karo, ama dibad aad ama gudo aad, ama Calmiskaad aad ama Calmadow aad, meeshaa geshidba waa lagaaga tegaya. Ama Wangalbo la tag ama Sixno iyo Daamo meelihii la sheegaya tag, meel kasta waa loogu tegayaa ninkii khaldan. Waxa u tegey oo intaas sameeyey waa ciidanka. Runtii ciidamadeennu waxaan u baahannahay inaan ahmiyad gaara siinno. Waxaan rajaynayaa ciidamada qalabka sida oo sida sharciga iyo dastuurka uu sheegaya ah ciidan isku mid ah oo taliyo guud wada leh oo awaamiir isku mida qaadanaya, qofku inuu u diyaar garoobo hadda meesha looga baahdo. Ciidamada booliisku markay arrimaha waaweyn magaalooyinka ka dhacayaan, ammaanka magaalooyinka iyagaa u xilsaaran, laakiin kuma filna, ciidamada kalea la howlgala. Sidoo kale ciidamada booliisku markii difaacu ama dagaallada noocan oo kale bataan, ciidamada u diyaarsan oo daraawiishta inay difaacaan kuma filna, ciidanka booliiskuna waa la howlgalaa. Marka ciidamadu waxay noqon doonaan ciidamo isku mid ah, marxaladda adag wajihi doona. Waxaan rabaa inaan Puntland ciidankeedu uu noqdo ciidan lagu daydo, looga daydo dhinaca aqoonta, looga daydo dhinaca asluubta, looga daydo dhinaca kartida, sida hadda ciidamada Calmiska ay u noqdeen ciidamo caalamka iyo Afrika ka tilmaama. Ciidanka booliiska maanta halka jooga waxaan rajaynaynaa muddo yaroo kooban in isbeddel muuqda oo la mida kii Calmiskaad laga sameeyey inuu guud ahaan geyiga Puntland ka dhaco. Waxaan u rajaynayaa inaan Puntland dambe saldhigyadeeda, goobaheeda booliiska iyo meelaha dembiyadu ka dhacayaanba laga helo shaqo hufan oo kor u qaada ammaanka iyo xasiloonnida dalkeenna iyo dadkeenna. Haddaan nabadgelyo la helin, nolol lama helayo, horumar lama helayo, wax soo saar lama helayo. Nabadgelyada asal u ah. Waad ogtihiin bini aadamka, wadaadkii halka akhrinayay Qur'aanka, waxaan u malaynayaa waa sheikh, si munaasab ah buu ugu soo beegay halka Suuratu Lilaaf buu akhriyay, alladii adcamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Ilaahay wuxuu ugu manna sheegtay Quraysh inuu gaajana ka koriyey, ammaan darrana ka dulqaaday. Puntland maanta waad ogtihiin nimcada taalla, waa loo soo shaqo tagaa, khayraadkeedii baa meel walba yaalla. Runtii ninkii shaqaysan waayo waa gaajaysanaha inuu dhaho waa u ceeb. Puntland maanta fakhri ma yaal, gaajana ma taal. Xoolihii iyo baddii iyo macdantii iyo dhul ammaanoo lagu ganacsan karaa isbarbar yaalla, iyo xeeb aad u dheer oo 1600 oo kilomitir ah oo caalamka oo dhan u furan. Haddaan wax la soo bixi weyno oo horumarkeenna iyo nolosheenna dadkeenna hagaajin weyno, dee dembiga annagaa iskale. Waxaan rabaa sida booliiska la sheegay inay noqdaan hay'ad wax soo saar, inay nolosha dadka ay kor u qaadaan oo ay ka bilaabaan ammaanka oo ugu muhiimsan tahay kala dambaynta iyo soo celinta sarraynta sharciga. Runtii dowladda oo dhan waxay diyaar u tahay inay gacan siiso ciidanka booliiska si ay hawshooda u gudan lahaayeen. Hiigsi iyo himilo dowladda Puntland muddo dheer ay ku taamaysa. Dowladda Puntland waxaa lagu aasaasay duruuf adag burburkii dalka kadib. Waxaa la aasaasay iyadoo aysan Puntland waxaba yaraatee adeega uusan ka socon. Waxaa la aasaasay iyadoo awood iyo imkaaniyaad dowladnimo lagu dhiso aan la haysan. Waxaa lagu dhiiraday in maamul la dhiso leh ciidan soo celiya kala dambayntii iyo dowladnimadii dalkan u lahaa.
Dowladnimo waxaa saldhig u ah waa ciidan, ciidanna waxaa unug u ah waa boliis. Dowladnimada waxaa loo aasaasaa waa inay dadka u adeegto, iyadoo dalka difaacaysa, dadka u kala xaq sooraysa, dadka ku hoggaaminaysa waxa dantooda iyo horumarkoodu yahay. Dowladnimadaas himiladeeda waxaa fuliya hay'ado u xil saaran. Dowladnimada waxaa ugu muhiimsan oo ay tahay in la fuliyo waa sarraynta sharciga iyo ku dhaqanka sharciga, law and order. Cidda arrintaa fulisa waxaa ugu muhiimsan waa ciidamada booliiska, iyadoo hay'adaha kaleeto ee kala shaqeeya ay badan yihiin, hadday ahaan lahayd maxkamadaha, hadday ahaan lahayd xabsiyada, hadday ahaan lahayd ciidanka guud ee ammaanka sugaya, hadday ahaan lahayd wasaaradaha kale iyo hadday ahaan lahayd baarlamaanka shuruucda u dejinaya iyo hadday tahay maxkamadaha dadka oo kale xukminaya. Dowladdu waa wax isku qoofalan oo midna mid aan ka maarmin. 27 sano kadib, Puntland waxaa la gudboon duruufta dalka ku jira markay aragtay, duruufaha lagu aasaasay markay aragtay inay weli fari ka qodnayn. Siyaasadda guud ee dowladdan waxa weeye inay hay'adaheeda ay u tayayso marxaladdii hore marxalad ka fog oo ka habboon. Waxaan dhidibada u aasaynaa maamulkii lagu dhawaaqay 1998-dii. Waxaan rabnaa maamulkaasi inuu noqdo mid dhidiba'adda ku taagan, midaan dib dambe u liicin, midaan dadkiisa goor kasta iyo wakhti kasta u adeega. Waxaan rabnaa hay'adaha sarraynta sharciga ka shaqeeya inay saldhig u noqdaan. Himiladaas fog ee muddada laga shaqaynayay waxaa midhaheeda kow ka ah annaga oo la kaashanayna cid walba oo runtii aan jeclayn inay gacan naga siiso, maadaama imkaaniyaadkeenu weli xadidan yahay. Waxaa naga aqbalay hawshaas iyo qorshahaas ciidanka booliiska dowladda Imaaraadka, waan uga mahad celinaya. Qorshahani wuxuu ku salaysan yahay tayaynta goobaha lagu shaqeeyo, wuxuu ku salaysan yahay agabka ay u baahan yihiin ciidanku, wuxuu ku salaysan yahay ciidankii shaqadaa qaban lahaa in la diyaariyo. Waxaad markhaanti ka kacaysaan gobollada Puntland intoodii badanna waa la qabtay, inta dhimanna qorshahay ku jirtaa, oo ay ka mid tahay dugsigan oo ruuxaddiisa qorshaha dayactirka ku jiray, laakiin idinka shaqada markaa ka dhammaysataan la bilaabi doono. Waxaa la dhisay qaybihii, waxaa la dhisay saldhigyo. Waxay Puntland markii ugu horraysay yeelanaysaa xarun boliis oo gaar u ah. Taliska booliisku wuxuu ku dhex shaqayn jiray saldhiggii booliiska iyo qaybtii booliiska ee dowladdii dhexe. Maanta wuxuu yeelanayaa mid u gaar ah. Waxaad nasiib u heli doontaan inaad ku shaqaysaan goobo qurux badan. Waxaad nasiib u heli doontaan inaad heshaan hub iyo gaadiid ku habboon. Waxaad nasiib u yeelan doontaan idinkoo aqoontiinna la diyaariyo. Intaa macnaheeda maaha in idinka keliyana inagu talagalay, maxaa yeelay sunnada bini aadamka ayaa tahay inay islas dhaxlo. Waxaad tihiin idinka kuwii loo diyaarinayay inay la wareegaan mas'uuliyadda booliiska ee soo socota. Waxaa unug u tihiin jiilka cusub iyo aqoonta cusub oo aan ku wajahayno sidaan bulshadeenna u hoggaamin lahayn. Waxaad og tihiin in adduunkii isbeddelay, in dembiyadii isbeddeleen, in horumarka adduunka ka jira aan qayb ka nahay. Horumarkaas wuxuu la yimid caqabadihiisa, wuxuu la yimid dembiyadiisa gaarka ah. Waxaan u baahannahay inaan annaguna iscusboonaysiinno, aqoonteenna kor u qaadno. Jiilkeenna cusub waxaan u rajaynaynaa inay hoggaamiyaan duni casri ah oo crimeka la samaynayo iyadoo qol gudaheed lagu jiro. Awal waxaa la arki jiray faldembiyeed bannaanada iyo meelaha ka dhaca. Hadda waxaa socda cyber crime wax la yidhaahdo. Nin qolkiisa iska jiifa oo kombyuutar haysta baa dadkii hantidiisa dhacaya. Waad garan kartaan meesha la marayo. Waxaa dhici karta inuu wax dhaco midaan dalkaba joogin. Waxaad ogaataan Booliiska Puntland oo ka mida booliiska Soomaaliyeed oo ka mida booliiska caalamka in dembiilayaasha baxsada Interpolku uu soo qabanayo, kuwa qaarkoodna hadda la soo wado. Sharciga lagama baxsan karo, ama dibad aad ama gudo aad, ama Calmiskaad aad ama Calmadow aad, meeshaa geshid baa lagaaga tegaya. Ama Wangalbo la tag ama Sixno iyo Daamo meelihii la sheegaya tag, meel kasta waa loogu tegayaa ninkii khaldan. Waxa u tegey oo intaas sameeyey waa ciidanka. Runtii ciidamadeennu waxaan u baahannahay inaan ahmiyad gaara siinno. Waxaan rajaynayaa ciidamada qalabka sida oo sida sharciga iyo dastuurka uu sheegaya ah ciidan isku mid ah oo taliyo guud wada leh oo awaamiir isku mida qaadanaya, qofku inuu u diyaar garoobo hadda meesha looga baahdo. Ciidamada booliisku markay arrimaha waaweyn magaalooyinka ka dhacayaan, ammaanka magaalooyinka iyagaa u xilsaaran, laakiin kuma filna, ciidamada kalea la howlgala. Sidoo kale ciidamada booliisku markii difaacu ama dagaallada noocan oo kale bataan, ciidamada u diyaarsan oo daraawiishta inay difaacaan kuma filna, ciidanka booliiskuna waa la howlgalaa. Marka ciidamadu waxay noqon doonaan ciidamo isku mid ah, marxaladda adag wajihi doona. Waxaan rabaa inaan Puntland ciidankeedu uu noqdo ciidan lagu daydo, looga daydo dhinaca aqoonta, looga daydo dhinaca asluubta, looga daydo dhinaca kartida, sida hadda ciidamada Calmiska ay u noqdeen ciidamo caalamka iyo Afrika ka tilmaama. Ciidanka booliiska maanta halka jooga waxaan rajaynaynaa muddo yaroo kooban in isbeddel muuqda oo la mida kii Calmiskaad laga sameeyey inuu guud ahaan geyiga Puntland ka dhaco. Waxaan u rajaynayaa inaan Puntland dambe saldhigyadeeda, goobaheeda booliiska iyo meelaha dembiyadu ka dhacayaanba laga helo shaqo hufan oo kor u qaada ammaanka iyo xasiloonnida dalkeenna iyo dadkeenna. Haddaan nabadgelyo la helin, nolol lama helayo, horumar lama helayo, wax soo saar lama helayo. Nabadgelyada asal u ah. Waad ogtihiin bini aadamka, wadaadkii halka akhrinayay Qur-aanka, waxaan u malaynayaa waa sheikh si munaasab ah buu ugu soo beegay halka. Suurat Lilaaf buu akhriyay, alladii adcamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Ilaahay wuxuu ugu manna sheegtay Quraysh inuu gaajana ka koriyey, ammaan darrana ka dulqaaday. Puntland maanta waad ogtihiin nimcada taalla, waa loo soo shaqo tagaa, khayraadkeedii waa meel walba yaalla. Runtii ninkii shaqaysan waayo waa gaajaysanaha inuu dhaho waa u ceeb. Puntland maanta fakhri ma yaal, gaajana ma taal. Xoolihii iyo baddii iyo macdantii iyo dhul ammaanoo lagu ganacsan karaa isbarbar yaalla, iyo xeeb aad u dheer oo 1600 oo kilomitir ah oo caalamka oo dhan u furan. Haddaan wax la soo bixi weyno oo horumarkeenna iyo nolosheenna dadkeenna hagaajin weyno, dee dembiga annagaa iskale. Waxaan rabaa sida booliiska la sheegay inay noqdaan hay-ad wax soo saar, inay nolosha dadka ay kor u qaadaan oo ay ka bilaabaan ammaanka oo ugu muhiimsan tahay kala dambaynta iyo soo celinta sarraynta sharciga. Runtii dowladda oo dhan waxay diyaar u tahay inay gacan siiso ciidanka booliiska si ay hawshooda u gudan lahaayeen. Hawshaan booliiska waxaan u malaynayaa waa mashruucii ugu horreeyey oo intaan la eg oo abid loo qabto, inkastoo mashaariic badan hay-ado kala duwan iyo dowlado kala duwan gacan ka soo geysteen, haddana mid sidaan isugu qoofalan marna fursad looma helin. Dayactirro waa la helay, saldhigyo mar waa la dhisay, gaadiid mar waa la keenay, tababarro mar waa la bixiyey, laakiin midba midka kaleeto waa uu ka duwanaa ama waa wakhti ka gaaru ahaa. Kan wuu wada socdaa. Waxaan rajaynayaa ciidamadan maanta halka loo soo xiray, insha Allah, sida uu taliyuhu sheegay, waxaad tihiin saraakiil oo aan rajaynayo saraakiil kala sarraysaad noqon doontaan. Waxaad ku mutaysan doontaan aqoontiinna iyo shahaadooyinkii aa wadateen. Waxaad ku mutaysan doontaan aqoonta aa kala karteen tababarkii intaa socdeen.
Waxaa dhici karta mid shahaadadiisu sarrayso inuu ka garaado bato mid ay shahaadadiisu xoogaa ka hoosayso, maxaa yeelay aqoontii boliisku ka aqoon badnaa. Waa la xisaabin doonaa taasna. Ma raba inaan ka hor dhaco, guddi baa u xilsaaran. Insha Allah maalmaha soo socda marka lasoo dameeyo waxaan ku soo saari doonnaa digrii aad ku mutaysan doontaan garaadihiin. Waxaad heli doontaan xuquuq ka gaar ah xuquuqda saraakiisha kale oo loogu talagalay in lagu dhiirageliyo noocan cusub ee runtii iyagoo arday jaamacadeed ah goostay inay ciidanka booliiska ku soo biiraan, oo ah sifo aan horay naadir u ahaan jirtay. Way jireen dad ku jira ama dad iyagoo askar ah wax ku barta way jireen, laakiin sidan oo kaleeto horay marna uma dhicin. Inta badan dhibowyada waxaa laga soo bilaabi jiray dable. Saraakiil in la qaato jaamacada ka soo baxay ama sekondary ka soo baxay muddadan dalku fursad uma helin. Maanta fursaddaasaad la kowsateen. Waxaan rajaynayaa fursaddaas inay noqoto mid miro dhasha, wax ka beddesha nabadda iyo dalka. Waxaan rajaynayaa in horumar la taaban karo ummaddeennu ay gaarto. Dabcan maanta waa hambalyo iyo tababarkii dheeraa ee aad soo marteen inaan halka ku soo gebagabayno, inaan u mahad celinno saraakiishii ciidamada BMBF ee tababarka qaybta ka ahaa, saraakiishii dugsiga tababarka ee Carmo iyo saraakiisha ajnabiga ah ee tababarka wax ka bixinaya. Intaba waxay muujiyeen karti, waxay sameeyeen dadaal dheeraada. Runtii maanta hadalkeennu wuxuu ku koobnaan doonaa difaaca Puntland gudo iyo dibadba in loo diyaargaroobo. Waxaan rabaa inaan halka uga hambalyeeyo ciidamada jiidaha hore ku jira ee runtii u babac dhigay wax dalal badan ku adkaaday, ka muujiyey sharaf, gaarsiiyey Puntland meel laysku hallayn karo ammaana, indhaha caalamka u soo jiidatay, dad badan oo maalgashiyaada ay hadda danaynayaan inay mashaariic ka fushadaan, taasoo dhaqaalaha kor u qaadi doonta. Waxaan inii ballanqaadayaa Ilaahay idankiis in dufcadan si dhow ula shaqayno dowlad ahaan, maadaama aan rabno dhiig cusub inaan ciidanka booliiska gelinno. Waxaan rajaynayaa insha Allah hoggaanka booliiska gacan ku siin doonnaa qorshaha fiican ee qaybtiisa hore ila wadaageen inaan ula socdo siduu u fuli lahaa si qoto dheer. Arrimaha dalka ka jira ma rabo maanta halka inaan wax ku falanqeeyo, laakiin waxaan inta halka fadhida farayaa dalka Puntland iyo degaanadiisa difaac adag buu u baahan yahay. Weerarro kala duwan baa dhinacyo badan kaga socda. Waxaynu u baahannahay midnimadeenna inaan adkayno, iskuduubnideenna inaan ilaalinno, dowladnimadeenna inaan ku fara adeegno. Wakhti adag bay Soomaaliya ku jirtaa oo ay isku milmeen dowladnimadii iyo qabyaaladii. Waa arrin aad u adag, waa arrin dhib badan. Dhallinyaradan yaryar waxaan uga dardaarmayaa inaad qabyaaladda maskaxdiina ka saartaan. Dalka aan la tartamayno waa caalamka, waa dal hay-aduhu iyo instituushanadu shaqeeyaan, waa dal xirfaddu ay shaqayso, waa dalal sharciyadu shaqeeyaan. Dalalkaasaan rabnaa inaan la mid noqonno. Ma doonayno inaan weligeen ahaanno dalka Soomaaliya burbur inuu ku jiro. Haddii Soomaali inteeda kaleeto meelo ka mida ay duruufo ka jiraan, waxaa la rabaa meelaha ay Puntland ka mid tahay inay noqoto tusaale lagu dayan karo oo birri ka maalin iyada u noqota hooy badbaadada dambe ee dalka. Waxaan rajaynayaa nin lagu seexdo ha seexan baa la yidhi, xil baa sidaaya ha seexan, dadku annagay nagu hurdaan. Waxaan si gaara rabaa inaan ugu mahad celiyo ciidamada guud ee difaaca ku jira. Waxaan si gaara rabaa fanaaniinta oo aan kala soocayn oo runtii baraarujinta iyo garab istaagga iyo marxaladaha dalku maraya mar walba iyaga iyo abwaanadoodaba dadka ku gaarsiiya oo geliya wacyi dalkooda iyo dadkooda jeclaysiiya. Waxaan rabnaa hay-adaheenna dalku isku wada duuban horumar la taaban karo inaan gaarno. Arrimaha siyaasadda ee dalka ka jira iyo guud ahaan xaaladaha isbeddelka ka jira, dadka Soomaaliyeed siyaasad in looga sheekeeyo maaha, mujtamac isaga dhanba siyaasi noqdo weeye, waa shiddo iyada naftarkeeda. Laakiin waxaan rabaa booliiska inaad siyaasadda ka fogaataan.
Sida sharciga uu dhigayo aad noqotaan dad dadka u dhex, dad sharciga ilaaliya, dad bulshada isku wada, dad aan dadka kala qoqobin, dadkoo dhan u ah aabba iyo hooyo oo aan kala saarin. Saasaa waxaan ku gaari karnaa horumar, saasaa waxaan ku gaari karnaa deganaansho, saasaa waxaan ku gaari karnaa waxa himilada ahayd ee dadkeenna iyo dalkeenna uu tiigsanayay, oo ah inaynu noqonno dal xasilan oo deggan oo dimuqraadi ah oo federaal ku dhisan. Ilaahay idankiis waxyaabaha naga dhimanna wayn dhammaystiran doonnaa. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat.